Wallaahi bilaahi waa ka xumayaan le in laami kale la dabamareeyo, shalay la bilaabay dhismihiisa la dhameeyo, haraga laga jaraa la dhaho, Howlwadaagna la dhisin oo Buulxubayna aan waxba laga qaban. Hooska Bakaaraan ka hadlaa, bal fiir, Ilaahan kugu dhaariyay, xaqay leedahay hal bowlihii dhan waay, masaakiin, uriyaan, amool kulliyaa marayso.
Luuqoo ra'iisul wasaare luuqluuqyadaasaa la dhisaa, waxay tahay waddooyinka waaweyn maa la dhiso? Canshuuraa bixinaa, nafsiga aa ummadda ka gelaysaan intaad deysaan, waddooyinka ha loo dhiso, waxa ka hadlaysan ha loo sameeyo, waddooyinka aa one timeka aa ka dhigaysaana dhaafaniyo.
Iyadoo ay jiraan waddooyin muhiim ah oo magaalada caasimadda Muqdisho ku yaalla oo qaarkood ay burbursan yihiin, kuwo kalena ay biyaha roobku haatan jareen, ayaa waxaa markaasi jirta in aan qaarkood haatan wax dib dayactira lagu samayn, kuwo kalena aan biyaha laga qaadin, sida waddada haatan aan taaganahay oo lagu magacaabo Fintuino Octobar oo biyaha roobku maaragtay ay si aada u saameeyeen. Waxaa xusid mudan in madaxweynuhu uu haatan xarigga uu ka jaray waddada laamiga ah oo markaa cusub oo la dhisay oo Jayga la yidhaahdo, oo halkan iga dambaysa iyaduna ku taalla, islamarkaana marta dhabarka dambe eeraboorka. Waddadaas isticmaalkeeda ma ku badna, dadkuna ma isticmaalaan. Waxaana qaar ka mid ah dadka gaadiidleyda ah oo nala hadlay ay sheegeen in dowladda ay ka codsan lahaayeen in ay u dhisaan waddooyinka muhiimka ah, kuwa xiran oo biyuhu ay xireenna ay u furaan. Waxaa waddooyinkaas ka mid ah waddada isgoyska Bakaaraha aadda oo iyadoo aad u burbursan, biyaha roobkuna ay burburiyeen, iyo kuwo kale oo tan ay ka mid tahay oo iyaduna biyaha roobka ay xireen.
Xaqiiqdii arrinkaas waa arrin aad iyo aad looga naxo, yacni kama turjumaayo baahida dadka, kama turjumaayo, oo waxay ka dhigan tahay in adeegii dadweynaha ee yani dad gaara ay yani ka faa'iidaysanayaan. Weliba waxaa nasiib xumaa in yani hoggaankii dalka, madaxdii yani keliya ay baahidooda ku fushanayaan, iyadoo aan ognahay in bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir, ay la daala dhacayaan yani xaalado aad u adag, si gaara waddooyinka oo aan ognahay in caqabad ugu adag ay tahay, iyadoo waddooyinka dad dalkao dhan ama markaad fiiriso magaalada inta badan ay xiran yihiin oo waddooyin yar ku soo aruurtay, haddana in de waddooyinka yaraa in yani in lagu soo koobo in dad gaara ay yani ay ka faa'iidaystaan waa xaqiiqdii arrin aad aad iyo aad looga naxo. Taas waa xaqiiqdii waa waxa sababaya in dabcan dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan markay arkaan inaysan madaxdooda ama hoggaankoodu, markaan ku leeyahay madaxdii hoggaanka kama wado kuwa hadda maanta jooga keliya, yani markaad fiiriso kuwii shalay joogay, mid biri imaanaya, kulligood waxaa u mudaa inay yihiin kuwa dantooda gaarka ama danahooda gaarka ka fikiraya, aan shacabka u turaynin, shacabka u naxaynin. Shacabku baahiye deg deg ayay leeyihiin oo in laga yani in xaqiiqdii in laga jawaabo u baahan. Marka aad fiiriso waxyaabaha qaar ee lagu mashquulayo ma ahan baahiye ka turjumayo. Waddooyinka waa marinada bulshada ugu muhiimsan. Marka aad fiiriso ka bulsho ahaan gobolkan Banaadirna waxay noo yihiin yani halbowle ama dee waa wax keliya baahiyadeena aan ku maareyno. Inay noqdaan kuwo ka turjumayo baahida dadka aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka waxaa waaye waa nasiib darro, waa nasiib darro. Xaqiiqdii hoggaanka ugu horeeya waxaa waaye su-aasha laga weydiinayo waa inay ogaadaan maalinta qiyaama iyagaa la weydiinaya, iyagaa dadkan iyo dalkan mas-uuliyaddooda qaaday. Waxa ugu horeeya la weydiinayo maalinka qiyaama waxa weeye yacni mas-uuliyadda ay qaadeen siday u guteen ayaa la weydiinaya. Marka taa waxay ka dhigan tahay baraarug la'aan. Shacabkana waxaan baraarujinaa had iyo jeer inay noqdaan yacni kuwo waaqici ah, kuwo wacyi leh oo og yacni waxa cidda ay hoggaankooda ku aaminayaan, cidda ay hoggaanka u dirsadeen inay yihiin kuwo yacni sida saxdaa u shaqaynayo.
Wallaahi waa ka xumay, nasiib xumo waay. Meesha la dhahay Hareed biyaha fadhiisto lamid waaye, meelo badana soobo waxaa la dhahay lamid waaye, Bulhubey saas oo kale. Laakiin laami shalay layla bilaabay oo harag hadda laga jarayo, ani waa ka xumay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ee Howlwadaagna hoos loo dhigo, degmada Howlwadaag hoos loo dhigo, wallaahi arran xumo waay. Dhinaca Elboorkana laga dhigo laami rasmiya laga dhiso, Howlwadaagna cagta la saaro. Ilaahay xaqiisa miya, madaxweyne jaalla madaxweyne? Waa xaqa cadaaladda hala wada simo. Degmadooyinka haddaad dhisays xaqa loo wada dhiso, degmada inaad kor u qaadid laamiga oo habaysid, degmo kalena aad habayno cagta saartid. Degmada hadda fiiri, masaakiinta oo ku nool Soomaaliya ku nool, muslimon oo dhan oo ku nool Howlwadaag, marna wax looma qaban, mar walbana rooba ku imaanayo, laamigii waa xaaqma, waa xaaqma, waa xaaqma. Hooska Bakaaraan ka hadlaa, bal fiir, Ilaahan kugu dhaariyay, xaqay leedahay hal bowlihii dhan waay, masaakiin, uriyaan, amool kulliyaa marayso. Haye, marna looma danqanayo miya, jaalla madaxweyne? Ma looma danqanayo miya?
Wallaahi bilaahi waa ka xumayaan le in laami kale la dabamareeyo. Shalay la bilaabay dhismihiisa la dhameeyo, haraga laga jaraa la dhaho, howlwadaaglaan la dhisin oo Buulxubayna aan waxba laga qaban oo baalkiina waxba laga qaban oo Xareed wax laga qaban. Horta xaqa Ilaahay waay, waxaas masaarid waay. War dalkan wax u wada qabo oo cadaalad wax ugu wada qabo. Hadda kalena iska wada ama sidiisaa noo aad annagaa wada dhisanayna shicibkeena. Canshuur bixiyaal way, dhaqaalaa laga qaadaa, maalin walbay dhiibaan, maalin walbay dhiibaan, gacanta loo horsan yahay, lacag dhibalay laga qaadaa, macno looma qabanayo. Hadda degmada Howlwadaag maxay galabsatay? Sheeg, maxay galabsatay? Masaakiin waay, halbowlihii dhan waay, Bakaaraa laga adeegtaa, dabkaa laga wada adeegtaa, waa kaas meesha ugu muhiimsan waay. Maxaa loo dhisi lahayaa? Sheega guddoomiyaasha, maa laga hadlo? Ilaahay xaqiisa looga hadlo oo dadka ha loo gargaaro. Baabuurkii taraaraha waa aragteen meesha dhooqadaasoo yub dhexgela.
Waddooyinka marka la dhisaayo maxay ahayd in loo fiiriyo?
Waxaa keenayo makiinaday wataan. Markii la dhiso, dhismaha la dhameeyo, dadkan oo ganacsileyda Bakaaraha wada gudaha u dhisan, qaaligaa u dhisan, makiinaday ku jaraan laamiga. In isigana wax laga qabto, la ganaaxo dadkaas oo wax laga qabto laamiga. Markii wax la dhisaysa, guddoomiyaha laga rabaa inuu hormuud ka ahaado oo dhaqaalaha ka ahaado, control inuu ka ahaado oo wax walba guddoomiyaha laga rabaa. Dhaqaalo walbo guddoomiyaha hormuudka isaga u dhaartay, degmada u dhaartayaa laga rabaa inuu dad indhaha furo oo wax u qabto, meel walba inuu wax u qabto. Guddoomiyahan waa la raacday haddaa maqashid oo saan oo albaxay haddaa maqashid, isigaa shaqo qabanayna. Ninka hadduu shaqo qabanayo oo adeeg badan yahay oo shaqo qabanayo, degmada shaqo qabayo oo dadka kontroolayo, shacabka kontroolayo, war see ku bariseen u dhahay guddoomiyahaas.
Wallaahi waddada ugu daran maanta darasheego waa wadda anuka aan mukudhow wax walba i sameeyey. Maanta bajaajkii wixii dhan waa soo ordayaan, waxaa ku soo dhacayaan meel go'an. Meeshaas go'an le haddaa samaysid waxaa laga yaabaa ani jaaman u imaanin magas inuu hadda miisaaniyada adiga maanta adi canshuurta adi dhiiboosid ilaa Koonfur Galbeed dhan ma dhiiboosid adiga maho. Maxaa dhiiboosaa? Waxay Banaadir le degan le canshuurta dhiibooyin ama ilaa dhinacaas qaadoosaa adi ilaa Koonfur Galbeed ama qaadoosaa ama Kismaayo salaamosaa ama qofkaas kale la hadloosaa. Maanta waddadaas la sameyno waa wadda adiga iyo aniga nuuroon. Maanta dekada hadda oo gaariyaasha weynka la furo waa meesha dhan jaamaa naqani. Waddadaas waa waddadii gaariga weynka lahaa waay.
Wallaahi waddaday ka muhiimsan tahay hal dhisa. Wadda oo waxaa arkay oo gasho, maxaa la leeyahay, oo madaxtooyada miyaa gasho aa arkay la dhisaayo. Waddadaas cid maraysa yaa waay macnaha ma shacab dhanaa ku guuraayo macnaha. Waddooyinkii muhiimka ah ma la dhisaayo. Waddo waxaa la dhisaya luuq oo madaxweynaha gabadhiisa ay degan tahay iyo luuq oo ra'iisul wasaare ay degan, luuqluuqyadaasaa la dhisaa. Waxay tahay ma waddooyinka waaweyn maa la dhiso?
Maxaa ugu baaqi lahayd? Maxaa usoo jeedin?
Wallaahi waxaa u baaqi lahaa aniyo canshuuraa bixinaa, nafsiga aa ummadda ka gelaysaan intaad deysaan, waddooyinka ha loo dhiso, waxa ka hadlaysan ha loo sameeyo. Waddooyinka aa one timeka aa ka dhigaysaana dhaafaniyo, waddooyinka ha la hagaajiyo. Waddooyinka maalmaha hadday ahaadaan waddadii oo waxaa arkay jaban mid la iska imaanaya tuba muu gelinaya mooy waddada dhexdeeda oo jeexa, waddadii waa haleeyey, cid la xisaabtamaysa male. Marka waxaan dhihi lahaa aniyo waddooyinka ha la sameynayo. Aniga hadda shakhsiyaddayda aa arkaysid, saddex mootaa gurigeyga lagu leeyahay. Hal bil keliya $45 lacagaa bixinaa dowladda, $45 siinaa annaga. Dee ma u qalanaa marka inaan waddooyinkaan jajaban aan ku soconno? Marshibiyeedkaa kasoo booday, qabababa, rafaad, jaamaa ka dhalan kara. Xitaa waddooyinka markay liishan yihiin jaam ka dhalan. Hadda waddadan Bakaaro kale waxa ugu badan ee jaamka u keenayo waa jajabnaantaas. Haddii la sameeyo qof walba dhaqsiga ku boodaa moo, laakiin intuu godkaan ka baxaa ninkaan mid kalaa imaanaya, mid kalaa imaanaya, mid kalaa seed qaldan soo galaya, wixii dhan waa isku imaanayaan.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.